Magacayga waxaa la yidhahdaa Yunis Cabdullaahi Warsame. Waxaa la iga soo daayay jeel ku yaal dalka Tanzania. Waxaana ii gargaaray dowladdayda waddanka Soomaaliya. Safiirka dalka Soomaaliya ayaa ii gargaaray. Muddo badan aan ku xirnaa jeelka, 7 sana. Sidaas darteed macnaha Ilaahay ayaa ii soo qadaray macnaha in macnaha safiirkaygu yimaado. Kabacdiina waa ii jihaaday, siduu u jihaaday kabacdiina waa iga soo daayay jeelka.
Maxaa lagugu xiray marka?
Waxaa laygu xilay kees burcadbeedda Soomaaliya ayaa la yeestay. Waa run wallaahi, wixii jeelka macnaha igu soo maray macnaha wax laga sheekay kara maahan. Macnaha ciqaabaan la soo kulmay, dhibaataan la soo kulmay, jilbahaga layga jebiyey, waa laygu shaqeeyey. Xataa anoo aan lambarkayga dhammaystaa macnaha laygu shaqeeyey. Aan xataa markaan dhihi maago, ah war waxaan biniaadan maahan, iga daaya, waxay leeyahay, "Ah, annaga miyaa ku keena waddankan? Adaana soo raadsadee, waa inaad shaqaydaa." Macnaha dhibaato badana kala soo kulmaan, macnaha aanan sii falqay karin, aanan sii macnaha dareenkaygu macnaha saa si aad iyo aad aan u farxay, sababtoo xornimadeyda ayaa ii soo muuqata. Sidaa darteed macnaha waa farxay. Macnaha dowladdeydana waxay ii muujiday macnaha inay damiir leedahay, macnaha inaynay jeceshahay, macnaha sidoo aniga keliya xataa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan inay jeceshahay. Kuwa aniga jeelka igula xirnaa hortay la qaaday, aniga layga tegey, ayagaa layga hormariyay. Hadda gurigeeday joogaan, carruurtooda, walaalahooda la joogaan, oobayadooda la joogaan, familkooda la joogaan. Saa aniguna intaasaan sugaya macnaha 3 biloodan ka dambeeyey, waana ku iman qabay macnaha, sababto waxaan ogaa macnaha dowladda maadaama ay walaalahay qaar bixiday, macnaha anigana inay bixi karto, waana soo xabsigan ka soo baxay wax Soomaaliya ku xiran ma jiro, annagaa ugu dambeeyey.
Hadda